Jaamacadda Jobkey University ayaa magaalada Muqdisho ka hirgelisay xarunta tababarka luuqadaha oo ay jaamacadda soo kordhisay. Munaasabadan ayaa ahayd xafladda abaalmarinta degmooyinka ku guuleystay barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysneed ee Ramadaan aan kasoo gudubnay. Waxaa sanadkaas taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University iyo sidoo kale daafurka xarunta luuqadaha tababarada dhanka luuqada Ingiliishka oo ay jaamacadda soo kordhisay, iyadoona su-aalaha diyaarintooda ay qayb weyn ka qaadatay dugsiga sare ee xisaabaadka ganacsiga ee Adalti. Waxaana markaas ku tirtamaya 16-ka degmo, halka kaalinta koowaad ee gashay degmada Cabdicasiis, labaadna ay soo gashay degmada Xamar Jajab, degmada Boondheerana ay noqotay degmada gashay kaalintii saddexaad. Munaasabada tan ee maanta sida heerka sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta kala gedisan ee jaamacadda Jobkey University, qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare, dhalinyarada jaamacadda iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Inta munaasabada ay socotay waxaa halkaas ka hadlay wakiila ka socday saddexda degmo ee kaalimaha kala galay.
Anigoo ku hadlaya magaca degmada Cabdilcasiis, waxaan markaan inta hambalyo ugu dirayaa degmadaas oo ah runtii degmada koowaad ee ka gashay kaalinta tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdilcasiis runtii waxay ahayd degmooyinka runtii markaa laga dhehan karay, yani laisdhihi karay xataa kaalinta koowaad ma gelaysaa, anigoo aan faaninaynin.
Ayaan ugu qayb qaadanay haddii aanu nahay golaha dhalinyarada iyo aqoon-yahanada degmada Xamarjajab. Marka waanu ku faraxsannahay inaan kaalinta labaad galno.
Degmada Boondheere iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro, maadaama aan galnay kaalintii saddexaad ee tartankan.
Sidoo kale waxaa dhankeeda meesha ka hadashay Senatar Faadumo oo ka mid ah senatarada baarlamaanka golaha aqalka sare, islamarkaana u hambaliyeysay degmooyinkii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay ee gobolka Banaadir.
Marka waxbarashadu waa muhiimka, waa aas-aaska. Aad iyo aad iyo aad baanad umahadsantihiin. Waxaana leeyahay guuleysta, anaguna waa idin garab taaganahay. Ilaahay.
Dhankiisa waxaa sidoo kale meesha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waa iyadana farxad kale gelinaysaa. Marka ka maamul gobolka Banaadir ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Waxaana kala shaqeyn doonaa in hay-adaha dowladda hoosena aan usoo diri doono xaruntaas si ay wax ugu bartaan. Sidoo kale aan ku dhiirigelin doono hay-adaha dowladda ayagana inay waxbarashadoodii iyo xirfadahoodii kordhiyaan. Weliba luqadda waxaa la socota tababar oo aad dareemaysaa in mar walbaba tababarku uu aada uga wanaagsan yahay theory-ga, oo runtii practical skills qofka uu helo mar walba ay kasii wanaagsan tahay barashadii theory-ga uu bartay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray Brofesor Cabdicasiis Caagane oo ah gudoomiyaha jaamacadda Jobkey University, isagoona halkaas kaga dhawaaqay hadiyadihii ay kala muteysteen saddexda degme ee kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Jaamacadda Jobkey runtii dee bulshada ayay ka timid, mar kastana waxay ka fikiraysaa baahida bulshada waxa ay tahay. Waxaad la socotaan sanadkan waxaa noqonay jaamacaddii ugu horreysay ee tartanka gobolka Banaadir kubadda cagta maalgelisa. Degmada Wadajir ayaan maalgelinay oo runtii wax alla keeno wixii agab ii sheegay ciyaar ay u bahnaayeen ay jaamacaddu ay maalgelisay, guddoomiyahan uu maqhraati uu ka yahay. Runtii jaamacaddu waxay ugu talagashay degmada koowaad Cabdilcasiis inay siiso 20 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Degmada Xamar Jajab oo kaalinta labaad gasheena jaamacaddu waxay ugu talagashay inay siiso 15 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Degmada Boondheer oo kaalin saddexaad gasheena waxay ku talagashay inay jaamacadda ay siiso 10 milyan oo shilin Soomaaliya ah. Waxaa barnaamijkaas garab socday inta uu socday habeen kasto isbitaalka Soomaali Syrian ayaa wuxuu bixinayay su-aal dhextaal ah oo qofkii ku guulaystaa la siinayay $10. Runtii ayagana aad aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Gabagabadii munaasabadda, Wadajir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho iyo gudoomiyaha jaamacadda Jobkey Cabdicasiis Caagane waxay xariga ka jareen daafurka xarunta luuqadaha ee lagu barto Ingiliishka oo ay soo kordhisay jaamacadda. Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.